Waayahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii laga magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali,
Yaasiino, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda ayaynu bilaaban doonaa. Inagoo imika maalintii labaad toddobaadkii laba jeer imika inoo tahay doorkan oo aynu Arbacadiina mid qabanay.
Hawlihii baa badan.
Hawlihii baa aad fara badan.
Oo laga maarmi maayo.
Laga maarmi maayo. Marka hore waxaan ku bilaabay qadar xaysiisa. Kusoo dhawaada looyaradii ama garyaqaanadii gobolkan Minnesota joogay ee doonayay in ay dadka Soomaaliyeed u adeegaan amaba ay kaysaskooda ay wax ka qabtaan. Dadka ay doonayaan looyarada nagu soo socdaa waa dadka gobolka Minnesota qura u dhashay ama jooga ama ku nool.
Weligaa meel kale ka soo wac.
Gobol kale ha ka soo wicin. Waxaa kaloo ay u qaban karayaan haddii gobol kale aad joogtid, baabuurta waaweyn xamuulka qaada, gobol kasta joog, way ku difaaci karayaan. Bal daawasho wanaagsan. Neb and Hackard waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waa garanay. Haye.
Yaasiinow, adiga carruurtaada ma doonaysaa inaad Qur-aanka ka barataan online? Aduu ilaa tafsiirka xaggaad gaadhay horta? Ilaa alamtaraad gaadhay male, laakiin Qur-aanka oo dhammaystiran barashadiisa iyo tarbiya islaamiya waxaa ka haqabtiri doona dhalinyaradan iyaguna markaa dhinaca Qur-aanka Online-ka fadhigoodu waa magaalada Hargeysa.
Xagee joogaan?
Iyana bal in yar qadar aynu dhegeysano.
Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Ku soo dhowaada macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii nebigii, ambiyada warkoodii, aadaabta diinta iyo akhlaaqdii wacnayd iyo idilkeed, waxbarashada ubadkii hadday tahay, aynigii dhallinyaro, waayeel, awoodihii, cid kastoo u baahnayd macad ababinaayo online ugu dhigayo adduunyada dhammaanteed aradkaad ka joogtiyo halka agabka kuu yaal amintaad haleeshaba aqoon kuula heegana ogow waa Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching waa machad lagu baranayo habka online-ka waxbarashada. Duruusta uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnaha, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaa kugu diyaaraa macadkani macallimiin aqoon, tiro iyo tayo iyo tababarba isku darsaday. Ardayga bilowga waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalkeeda iyo akhriskeeda. Ardayda waxaa la barayaa akhlaaqdii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, aadaabta iyo weliba salaadda iyo cibaadooyinka kale. Wixii faahfaahina ee dheeraada kala xidhiidh 002526342585770.
Muqdisho waxaa cusub madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo hore aynu u sheegnay inaan weligii afkiisa ka odhan murashax baan ahay. Toddobaadkan buu yidhi murashax baan ahay.
Ma yidhi horta?
Qur-aanji ku quuso.
Waa hadlayba.
Wuu hadlay.
Ninku waa fiican yahay hadduu hadlay. Haye.
Habeenkiina xaflad buu qabtay oo dad taageersan baa isugu yimid oo arrinkii isla gorfeeyey. Xilliga madaxweynaha la dooranayaana waa bishan 15-keeda. Galabta oo aynu barnaamijka duubayno 7 cishaa ka hadhay.
7 casha u hadhay, markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan mar labaad u istaago madaxweyne.
Wuxuu la mid yahay nin la yidhaha Cali Ciise oo Puntland beri u tartamay, Dr. Cali Ciise. Cali Ciise Cabdi oo markii ka hadhay 5 cisho doorashadii Ayuu yimi oo xildhibaanadii nin walba qayb haysto oo qayb haysto.
Buu yidhi madaxweyne rabaa.
Markaa dee ha markaa uu la waayay. Marka horta is too late in Farmaajo maanta uu yidhaahdo madaxweyne isu sharxaya.
Intaasoo dhan lasoo soo baalkiini.
Intaasoo dhan lasla soo jabay, lasla soo hogay. 7 cisho horta meesha waxa ma jiraan.
Dee waana ogeyn may ka dhamaatay mindhaha.
Waa fahamsan maaha? Waxa weeyaan waxaa la odhan jiray maama baa jirtay dhidar unkad kiciyey, godka fur buu ka soo odhanaya.
Khayradu arko markaasuu yidhi wallahi kaa dhamaatay hadda.
Markuu dhidarku god ku jiro, unkad xoog leh hadduu dhaco, Maya, wuxuu sameeyaa meesha baa kuusoo duntay.
Wala robadaaye. Waa cararaa.
Waa inuu boodo maogta. Marka dhufayskii horta wuu ka soo baxay. Ololahaasi waxaan u arkaa inuu yahay olole xilligiisii Aan iman.
aan ahayn.
Xilligan waa lala kala tegey.
Lagu kala tegey.
Ha. Hawshan imika waxa wada Yaasiinow, waxaa la soo hayay mucaarad iyo muxaafid. Ila caqli baa loo baahan yahay. Cidda maamulaysa doorashooyinkan ee sidan u socdaani waa mucaaradka.
Dhinac mucaaradka u janjeersan.
Waa dhinac qura dee.
Haye, isagii.
Dhinac baa wax magacaabaya, dhinac baa odhanaya ceel waaqnooma iman kartaan, dhinac baa odhanaya ka jooga, Axmed Madoobe shirka, Aadan Madoobe shirka qabo. Waa hal dhinac.
Haddii muxaafid iyo mucaarid ay is-challenge garaynayaan, ayaynu odhan kari lahayn Farmaajo maybe inuu soo noqdo.
War waa Isjiijiid.
Laakiin dadka waxaynu sheegaynaa Farmaajo arbay haddaynu runta u sheegna cadaawadda nooga qaadan.
Wallahi waa xanaaqa indhahooda.
Inagu anu waxaan la yaabanahay cadaawadda iyo dadku si ay wax u dhibsanayaan.
Runta ma fiicna.
Inagu news baan sheegaynaa.
Runta ma jecla.
Ciddii meesha qabsataba waa noo ciddii kale. Farmaajo ma soo noqonayo, afkaygana dee kuma soo noqonayo maaha sida wax u socdaan ee caqliga ah.
Waddadu u socdo waa waddo ya waddada maaha.
Sida aad jeceshahay looma socdo. Siday ka badin weydo Ayaa loo socdaa.
ayaa loo socdaa.
Farmaajo inaanu soo noqon waxaa caddaynaysaa dhinac baa maamulaya Waxaa la yidhi meyd la sii sida maxaa ugu dambeeyey?
doorashadii. Kaas hadda la sii sido.
Meyd maxaa ugu dambeeyey? Waxaa kan hadda la sii sido. Ceel Waaq ayaa Sheekh Aadan Madoobe maanta warqad soo saaray, isagoo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu yidhi Ceel Waaqdii iyo Garbahaaradii is haysay, Ceel Waaq baa soo gelaysa baarlamaanka oo xaqa 16-koodii oo ka qayb gelaya inay doorashadii madaxtinimada galaan.
Kuwa kale way iska tegayaan.
Very powerful.
Suuqa gelayaan.
Warqadda kuwa kale suuqa gelayaan. Halkaa waxaa ka cad in Maxamed Cabdullahi Farmaajo 16 halkaa ku waayay. 24 baa Jubbaland ka soo baxa. 24-ka sideed baa waxaa xoog ku qaatay Axmed Madoobe. Inta kalena Farmaajo qaaday baa berigii lagu heshiiyey 17 September. 16-kiina maanta laga qaaday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Marka qolooyinka aaminsan masala Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu soo noqonayaa,
Ilaahay sabir iimaan inaga sii.
Halkaasi ku ayay wayna intaa ogaadaan.
Ma saas weeyaan.
Sidee baa loo wareejiyey 16-kii Ceel Waaq?
Xagee?
Aadan baawarkan xaguu ka keenay? Waay, taasaa la isweydiin leh.
Su-aashu waa taas.
Marka ugu horeysa Sheekh Aadan Madoobe waxa uu daraad la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho fadhiya.
Safiirka Imaaraadka?
Ee Muqdisho fadhiya Imaaraadka.
Imaaraadka waa nagu soo noqday.
Ayaa soo noqday.
War bal baa kale.
Sawirkaas isagoo la sawiran dadku way wada arkeen. Muxuu yahay ninkaasi? Ninkaasi waa ninkii berigii raashinka uu ka guddoomay Rooble.
Ina siiyey.
Anu raashinka cid la siiyey ma garanay, baastadii caanaboodhii beri Isku jirjiray.
Wixii aad moodaysa isku yari jirjiray.
Horta weli miyaad cid cunaysa oo la siiyo oo Baddaa lagu daray.
May. Badda hadda waa dhaceen balse.
Riwaayadu baahay.
Riwaayad bay.
Ninkii caynkaa waday ayaa maanta ninkii ag taagan safiirku lacag baan leenahay. Muxuu isla sawiri waayey ra-iisul wasaaraha Rooble? Muxuu isla sawiri waayey Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo? Wuxuu leeyahay waa aniga guddoomiyihiinii baarlamaanka la sawirane, yaa wax iga qaadi karaa?
Haddaan ba helay kii aan rabay.
Hadda ma rabi kara. Ninka horta Ceel Waaq 11-kooda keenay waa ninka odaga ah.
Isaga.
Waa safiirka.
Allahu akbar.
Aadan kiishkiisii u horreeyey ayuu qaatay oo lacaga.
Innaa lillahi.
Boorsada Aadan qaatay bilba ma joogin meesha. Bilba isagoon joogin ayuu helay boorsadii u horreysay.
Waxa dawa iska. Bilaa ninku iyo wixii soo rartay. Turtu sartay.
Waayahay, qofka marka Yaana kaa dhamaan.
Yaana kaa dhamaan bis. Wanta soo mooshin iska yimaadaan.
Horta 16-kaas ninkaa carabka ah ayaa ummaddii Soomaaliyeed intuu soo kala dhex galay ayuu inagii ina leeyahay. Inagu haddaynu Soomaali ahaan qaadano qolada Ceelwaaq waa dad Soomaaliyeed, kuwa Garbahaarey haddaynu qaadano waa dad Soomaaliyeed. Inaga dhexdeena ka hadlaya Aadan Madoobe, Rooble, Farmaajo, haddii iyagu ay yidhahaan kuwaasaa saxa, waa macne. Ama reer Gedo iyagu ay yidhaahdaan qoladaasaa saxa, laakiin imika carab ka socda Deni iyo Aadan Madoobe ayaa hawsha wata. Waxaa fiican siyaasadda Soomaalidu inaanu qofku xanaaqine uu wax fahmo. Hadduu dhegta maalo maalo, waxbaa usoo baxaya, natiija soo baxay, natiija soo baxaysa. Carabkani, Imaaraadku lacag buu ku lahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dad badan ma oga. Cabdiweli isagoo lacagtii kule ayaa timekii ama teeramkii madaxtinimada ay ka dhamaatay. Deni baa la wareegay, soo ma? Isagoo iska dhahab dhahable Cabdiweli ayuu Imaaraadka tegey
Haye. Waa laga qafishay.
oo 7 milyan lagu leeyahay. Inta la qabtay oo gudaha la dhigay.
Jeel.
House arrest baa lagu sameeyey.
Hotelka ka bixin baa.
Kama bixi kartid baa la yidhi. Yaa damintay beriga ah? Cumar Cabdirashiid Sharmaarke.
Bay waa ninka naga soo daayay.
Ninka soo daayo 3 milyanna waa la dhigay oo dabaaji miyaa la idhaa?
Ha, dibaajiga ha.
Ha. Lagu soo daynayo. Inta kalena yaa qaatay oo far taagay? Siciid Cabdilaahi Deni.
Way waranaa, aniga taasi taala.
Anaa qaba. Siciid carabku lacag buu ku leeyahay. Nin lacag lagu leeyahay meesha doonaa loo diraa dee.
De waa haddii wax lagu leeyahay waa baqaysaa.
Waa laga adag yahay.
Markii saa lagu soo eegaba in lagaa rabaad malanaysa waxaad leedahay
In lacagta lagaa maxaan ku qabtaa, sabcan wadacan baad leedahay. Horta arrimuhu halkaasay marayaan. Ninkan carabka marka wuxuu isku hayaa Jubbaland iyo Puntland.
Iyo Puntland buu dhaxaya.
Isagaa madaxweyne u ah. Isaguna Soomaali ma kala yaqaano iyo Ceel Waaq iyo Garbahaarey iyo haddii Ilaahay ku riyahay Midigale wuxuu kala yaqaanaa Marka labada nin ay waxu sheegaan
ayuu kala garanayaaba.
Ee dana yidhaahdo qolada ceel loo qabaan doonayna, ee ka kale yidhaahdo waxaan doonaynaa qolada caynkaas, ayuu garanaya meesha danta ugu jirto.
Xaaladdu meesha joogto.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa noo soo hadhay. Wuxuu haysan jiray baarlamaanka, gudoomiyihii hore baarlamaanku ahaa.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka xilliga Cabdilaahi Yuusuf.
Xilliga Cabdilaahi Isagoo laba xaas leh ayaa midi dacwootay.
iyo Shariif. Labadiisa xaas baa soo dacwootay.
Waxay tidhi, Sheekh Aadanow, gabadha kale guri fiican baad u dhistay.
Haye, waa hagaaj.
Sheekadan waa sheeko dhaba. Aniguna mid kale ah ayaan deganahay. Sidee ku dhacday?
Xaqaas malase
Xaqaas. Wuxuu yidhi walaashiis, i dhegeyso, gurigan aan u dhisay gabadhay weyn aragtintu leeyahay, gabadha kale kaama jeceliye, adiguna waan kuu dhisi doonaa. Waxay tidhi, intaa waxaad leedahay waan kuu dhisi doonaa.
Maxaa jira?
Wuxuu yidhi, gabadha kale way kaa nasiib badan tahay oo Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, iyo Ilaahay u naxariistay ra-iisul wasaarihiisii Nuur Cadde, markii ay islaayeen Mooshinkii ka soo baxay ayaan uga dhisay gurigan.
Ayaan ka faa'iiday.
Ilaahay ka bari in mooshin kale inoo yimaado. Waxaad maqlaysaa? Mooshin kale in dowladda uu ku soo baxo, guri qurux badan kaaga dhiso.
Adnaa guri kuuba waryaa ducadii soo kacday.
Gabadhii maalintii bay ducadii Ayay bilowday.
Waryaa, ducada gabadhaa waa kacday.
Isagii shaqada waa tii berigii dambe sheikh uu ka qaaday Shariif Sakiin, banaanka la dhigay. Gurigii gabadhii labaad inuu dhisay iyo in kale ama ma caddayn karo.
Ilaa hadda waa gabadha samaysaa.
Haddii aan la dhisin, gabadhii ducadeeda maanta la aqbalay carabka Gabadhaa guriga ha loo dhiso.
War gabadhaa guriga ha loo dhiso. Carabka lacagta ka soo qaada.
Soomaalina hadhow hayso timaado ubadahagada. Intaasna waa intaa. Waxaa ii soo hadhay Mr. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidiisa horta aamusanya.
Ruux madhigolba haye.
Ha aamusnaadee. Waxa weeyaan, waxaa moodaa odayga inaan beer bisil kala goyn karinoo iminka ololihiisa xitaa lama socdo.
War ma hayo in xitaa doorasho jirto.
Ma doorashana jirto oge.
Waa la socda soo maha.
Laakiin olole isaga xaggiisa dad ka socda oo magaalada Xamar orodaya, Jani baa ka hormaraya, Xasan ka hormaraya, waxaa ka hormaraya Sheekh Xasan, waxaa dadka oo dhan.
Ma jirto. Haba ka yaabay.
Isaga cidi ka hormarin mayso aan ka ahayn Facebook.
Inaa lillahi.
Dad le Ilaahu soo celiyo, wuu soo noqonaya leh. Ololihiisa waa intaas. Waayahay, waa maxay niyo sababtan dee aamuskan 5 sannadood la aamusanya? Waxay tahay, waxaa jirta, Yaasiin, hadda ka hor islaam baa dhakhtar u tagtay.
Dhakhtar biyaad haye.
Waxay dhakhtarkii tidhi, ninkaygu, anigu ma xanuunsaniye, ninkayga ayaan ka shakisanahay oo uu qarwaa.
Habeenkii.
Habeenkii.
Marka habeenkii taa iska qarwiya.
Uu sheekanaya, caadi uu sheekanaya isagoo hurda.
Inaa lillahi. Warkaas cudur.
Halkanaa dhacday, markaasuu mar qoslaya, markaasuu mar dagaalamaya.
Ummad kale ula hadlaya.
Gabadhii sariirtii bay seexan kari weyday.
War waxaan
Marka waxay tidhi, safetygaygii ayaa halis ku jira.
Oo khatar buu weeyaa.
Dhakhtarkii baa marka waa psychologist. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, odaygu ma khaldana.
Ma khaldan odaygaas.
Adaa khaldan buu yidhi. Waxay tihi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, odayga u sheekay maalintii.
Maalinta oo dhan odaygaas waa absiya.
Dee maalintii baana salaamu calaykum buu odhan ba.
Laga dhuri maayo odayga.
Ha, marka maalintii o dhan buu saa fadhiya odaygiio
Habeenkii sii daayaa.
Marka waxa uu arkayo hor yaacayo iyo sheekooyinka uu maqlayo, habeenkii markuu seexdo ayun bay kusoo noqonaysaa, markaasuu nafisaya.
Ninka hadli waayey habeenkii wuu hadlaa.
Maxamed Cabdillahi Farmaajo maalintii baanu dadka la hadlayay.
Waxa sariirta ku dhex yiraahdaa.
Markaa dee sariirta dusheedii ayuu Halkaa ka sheegaa.
ayuu wixii Soomaali u sheegi lahaa halkaa ka sheegay.
Hadday shir jira ay tahay, hadday ololo tahay, qarowgaas ayuu hawshiisa Ku dhameeya.
ku dhamaystaa.
Waayahay, waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan in madaxweynuhu ninka noqon doonaa uu ka iman doono dhinaca mucaaradka.
Mucaaradka.
Sababtuna waa maxay dheh? Nambar badashay waxa ma ahee. Waanigi haddana waan ku celinaya dee cidda doorashada wadaa ee habaynaysa ee cid joojinaysa, cid qabanaysa waa mucaaradkii.
Mucaaradka iyagaa meesha haysta.
Haddii cid kale oo muxaafidii soo baxayso, waa ayo muxaafadku saamaynta ay ku leeyihiin doorashada meeday maba leba.
Waxaa ma jirto, waa hora la yaaciyey.
Waxa ugu la yaab badan, dad baa jira iyaguna qarwo maalintii.
Iyagu maalinta kuwaa sheekeeya.
Qaar baa sheekeeya. Dad baa jooga iminka Maraykanka dhexdiisa, ilaa maalintii ay ka dhamaatay Farmaajo timeku Waxay aaminsan yihiin uu leeyahay madaxweyne Soomaaliya ah ayaanu ordayaa.
Time ka dhamaada.
Marba hotel Safari ama hotel kale oo meelahana ayuu 20 qof ugu yeedhaya. Markaasuu khudbadaynaya, halay taageero, waxaan ordaya. Ninka qofka caynkaasi Muqdisho tegi maayo oo Soomaaliya kale tegi maayo. Halkanunbuu isna qarow
Maantoo dhan tiri waxbuu diraya kay kaale dadku dhibaya.
ii Kaale dadkii qarwayey ee dibadaha maanta warqad bay soo direen. Waxay idhaaheen, Flightska markaanu eegnay, diyaaradaha kama gaari karayno bisha 15-keeda inaanu madaxweyne noqono.
Qaaliga, Bot.
Riyada iyo hurdada yaa horeeya?
Hurdada.
Inaad seexatid. Nimankani ololaba diyaar uma aha magaaladanu ay joogaan ee Maraykan meeshay ka joogaanba aynbay iska dhaadhiciyeen ama UK inay u ordiyaan madaxweyne. Marka iyagana itaaldarrada ah Afkaaba kaga hadhay.
ayaa haysta dhaqaale xumo.
Halkaa markayn marayno ayaa waxaan inoo gelinayaa intaynan Puntland u gelin, waxaan kula haynaa oo aan kusoo bandhigi doonaa shir riyo lagu qabanayo.
Nuga wada riyo maanta.
Oo riyo maanta barnaamijka. Shir weyne ballaaran.
Isna riya lagu qaban shirka.
Oo nin ma maqashay, Zoom baa lagu gelaya, riya lagu gelaya.
Soomaalidii.
Ceergaab.
Zoomki ya.
Ceergaab ka dhacaya Zoom hurda. Weli laakiin marka hore qadar yar oo xayeysiisa.
Waliya tan waxay
Juba Junk qolo la yidhaahdo oo alaabta aadan doonayn, fadhiga oo kaliyo, furnitureka guriga ku yaala oo aad doonaysa in lagaa daadiyo, ma qaadi karaysid culayskooda dee, oo baabuur xag meel aad ka rarti garmaysid.
Juba Junk.
Nin Soomaaliya iyo shirkad Soomaaliya ayaa ku imanaysa, lacag aad u jaban bay kaaga qaadayaan, meeshii lagu tuurayay bay ku tuurayaan.
Lacagtaadaa bixinaya.
Dee waa khasab, qashinka soo alaab maad bixisid. Imika qashinka dibadda ku yaala ku gurtid, bishii waxaad bixisaa sanba. Haddaad alaabta gurigaaga oo dhan soo qaadid imika oo dibadda tuushid, dee waa ganax, waa in meel lagu asturaa, meel la geeyaa. Ciddii meeshaa kuu geyn lahayd, intaad u yeedhan lahayd kambani kale oo qolo kale ah, Soomaaliga u yeedho nambarkaas le.
Marka meel qashin buu geenayaa.
Isaga iyo adigu baa isaga kuu sharxi doona meesha uu geyn.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa communitiga Soomaaliya ku nool Twin City agagaarkeeda inay jirto shirkad Soomaaliyeed oo la magac baxday Juba Junk Removal. Juba Junk Removal waxay kaa qaadaysa, kaa fogeynaysaa wax alla wixii aad tuurayso, sida fadhiyada, firaashada, sariiraha, qasaaladaha, hagaajinta garaashka, haraaga dhismaha, dharka iyo kabaha, iyo hagaajinta backyard. Haddaba nagala soo xiriir telefoonkan shaashada ku qoran.
Waan goranay.
Qadarkaasaan ku nasanay, soo ma? Puntland baan ku geynayaa. Axmed Karaash waa kii dhowaan sheegay in saddex wasaaradood oo halbowlaha Puntland ahayd Inuu kala diray wasiiradooda.
Inuu kala diray. Wasiiro magacaabay.
Wasiirada magacaabay. Deni baa soo diray fariin. Ciidamadii oo dhan wuxuu ku yidhi, xoog waxaad ku qabsataan saddexdii wasaaradood ee ninkaasi sheegay oo ku yaalla Boosaaso. Ciidamada lagu wareejiyey iyo baabuurta dagaalka si aan erida looga soo dhawaan. Waa Boosaaso. Waayahay, Deni muxuu odhan waaya kuwa Garowe ee caasimadda ah isku weer ka qabta?
Maxay tawaalidii?
Halkaa miyaanu shakiso kuma jiro. Ujeeddada weyn waxa weeye in mar kasta Boosaaso dagaal ka dhaco, laakiin Garowe aanu ka dhicin.
Halkaasaa fudud inuu ka dhaco.
Qolana wuu raali gelinaya reer Garowe, qolada Boosaasana wuu ku tacdiyey.
Iyo odaygaas halkaas waa wuxuu ka
Oo Boosaasada wuxuu ka dhex arkaa Generaal Maxamuud Cabdilaahi Diyaano.
Bas hayaan weli.
Dee isaga hurdada isku hayaan isagana.
War waxa wada hurdada, haye.
Isagana Riya isku hayaan.
Waa ku riyooday. Ma isku hayaan.
Waa kuwii heshiiyadee.
Laakiin weli waa riyoonaya.
Maxamed Cabdilaahi Diyaano miyaad weli maqashoo soo fadhiistay oo leh waxaan la ficiltamayaa ninka?
May.
Abadan.
May, maarag.
Gobonimadu waa sidaa. Weli tibo cad wuxuu leeyahay Boosaaso dagaal ha laga rido. Axmed Karaashna odayaashii wuxuu kula ballamay inaanu isagu haba yaraata ciidan isticmaalayn, laakiin isticmaalayo shuruucdii iyo dastuurkii u yiilay.
Ciidan waa haystaa laakiin.
Ciidan fiican buu haystaa oo haddii laisku dhaco dee laisku baaba'ayo.
Isku baabaayo, ha.
Intaas waa intaas, soo maha? Waxaa loo baahan yahay Puntland wanaga nidhi waxay koobigaraysaa had iyo jeer
Hargeysa.
Somaliland. Laakiin waxyaabaha wanaagsan ee dimuqraadiyadda iyo horumarka, arrimaha caynkaasa Kama koobi garayso.
Kama koobiyeyso.
Waxay ka koobi garaysaa Waxay ka koobi garaysaa arrimo kaloo fara badan.
Marka iyo waalida.
Carab bay keeneen, ma carab bay keeneen, innagana carab inoo keena.
Inoo keena, ha.
Nin shimbiraha ugaadhsada la keenay Hargeysa iyo nin shimbiraha ugaadhsada inoo keena.
Qof baa la xidhay, innagana
Qof baa la xidhay, inoo xidha. Waxaa la furay, maxaa la yidhahdaa, meesha laga heesayey? Maxay ahayd? Hidaha.
Hidda Dhowr.
Hidda Dhowr, innagana Hidda Dhowr inoo fura. Wanaagga waxa fiican in walaalahood ay ka koobi garayaan.
Ma jirto.
Wanaagga maxaa ka mid ah? Daahir Riyaale, madaxweynihii Soomaaliya ayaa dhintay. Madaxweynihii Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal baa dhintay. Ilaa u naxariistay.
Amiin.
Markuu dhintay ayaa Daahir Riyaale ayaa ku-xigeenka ahaa. Waxaa la istusay ninka ku xigaa beeshii dhexe maaha.
Maaha beesha dhexe.
Aanu dagaalano oo haddii beesha dhexe aynu nahay, weliba laftaa ka sii nahay, inagu aan qabsano, inagu aan qabsano. Reer Macalin Quwaax meesha ha qabsado.
Ha ka tageen.
Iyadoo xiisadii taagan tahay ayaa waxaa la isticmaalay caqliga saliimka ah. Waxaa la yidhi caqliga saliimka wuxuu dhigayaa Beesha dhexe haddii ay isku dhacdo, iyadunba isku baaba'aysa.
Iyadu bay isu tegeysaa.
Xeeradii inagu ba iska ciideynay ee caqligaan isticmaal oo dastuurka aynu u dul qaadano nimaan inaga ahayn inuu xukumo. Bal dawada Dawada aynu biyo ku laqno.
Filimkaan wareejin. Haye, ilaahayna tus.
Dawadii ayay indhaha isku qabteenoo biyay ku laqeen. Ayay ku laqeen. Way ku caafimaadeen.
Caafimaad bay ku qaadeen, waa ku kala raysteen.
Waa kii daahirka meeshii kala kiciyey. Waa tii nabad sugidii adkaatay. Waa tii wax walba hagaageen. Siduu ahaa ilaa waa kii soo gaarsiiyey doorashadii kale ee uu kaga guulaystay Sinaayo.
Sinay, ha.
Caqligii saliimkaa baa shaqeeyey. Tii reernimada halkaan la iska dhigay. Waxaa loo bahay Puntland in caqliga saliimkaa Dawadaa qiraade Axmed Karaash baydan xukuma ay biyo ku laqaan.
U shaqeeyo. Biyo cad.
Biyo cad.
Ilaahay ha garowsi kar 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 kar. Haye.
Waxaa systemka loo kala dhisan yahay, qolada Somaliland madaxweynuhu waa beesha dhexe.
Bisha dhexe.
Ku-xigeenkuna waa qolooyinka darafyadoo ay ugu dheereeyaan Samaroon ama reer Awdal.
Ku-xigeenku. Samaroontu,
Xaggan kalena way soo egyihiinoo madaxweynuhu waa beesha dhexe.
Waa beesha dhexe.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waa qolooyinka darafyadoo Sool ay hogaaminayso.
Waa meesha kaga
Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin labadoodaba qolooyinka darafyada asxaan uma hayaan.
Asxaan ma jirto.
Waxay iska dhaadhiciyeen idinkaa meesha iskale. Haba iska dhaadhiciyeene, Somalilandu maxay ku roon tahay? Madaxweynayaashooda oo ay ugu turaan ku-xigeenadooda inay mar qabsaan, iyagu marmar bay dhintaan, tii alla u timaadaa, qoladana dhimana mayso. Ninkii wax markuu nool yahay ku qabsanaya.
Oo kuu dhegayaa. Meeshu tagoo kaaga dhigay, soo xabarjoo kaaga dhigay.
Marka Somaliland ayaa de 100% ayaa caqligooda shaqeeyey.
Shaqeeyey.
Marka waxaan odhan lahaa qolada niyahow ku dayda.
Ku dayda.
Dhibaatada imika haysta waxa weeye, Deni waa kan iskaga tegay oo tegay meesha la yidhaahdo Xamar.
Xamar. Xamar baad, ha.
Isagoo Xamaroodana waa tan khaaquulka ku wada.
Ha, dhibaatada.
Dadkii waa kuwa imika isu haysta in iminka ay lug inta ka jabeen ay kabninkii ka soo kaceenoo ay isleeyihin xoogaa sare kaca.
Sare kaca, sare kac yar.
Ha, tiiba haddana lagu haystaa, soo maha? Hadda ka hor waxaa dhacday, Yaasiino, abaar baa dhacday.
Abaar weyn.
Abaar weyn baa dhacday. Dadkii oo finish oo iscuni gaadhay ayaa Ilaahay maalin wuxuu keenay bahal hogolo oo Adyaabis ayaa curatay.
Sagxadda. Ha, ayaabis.
Dadku sahan bay reemiyo ku tagaanoo doorkan sahan kumay tagin, hogashii waxay idhahdeen aan ka daba tagno. Meeshay ka da'day aanu guurno. Waa la guuray. Yaa degdeg u guuri kara? Waxaa degdeg u guuri karaya ciddii awr haysata fiican oo hayina oo alaabtooda qaadan karaysa. Ninkan maanta awr haysan waa inagoo kaloo waa nimaan baabuur haysan.
Baabuur haysan.
Waxaa jira nin miskiin oo dan yar oo Yaasinow aan haysan awr.
Awr baa haysan.
Dameer buu haystay.
Haye, dameer keliyu haystay. Dameerkaas reer ku reer jiray.
Dadku sidan ay imika baabuurta u kala qaadqaadno sometimes ayay kala qaadqaataanoo waxay awr buu nin buu wuxuu yidhi awrkaaga Nin isaan ku guure.
Arisaan ku guuriye. Reerka.
Reerka baa iga dayacane. Wuxuu yidhi awrka alaabta waaweyn guriga ku qaad.
Ku
Maxaa ku soo hadhay? Inta kale ee alaabta yare dameerka ku qaad. Dameerkii baa halkan istaagay, wuxuu arkay dadkii wada guuraya oo hayaamaya iyo awrta dhaafisee geediga ah. Dameerkii baa eegay, wuxuu yidhi aniga kan waad ku habsaamaysaa bilaa awrka ah.
Iska tag.
Wuxuu doonayaa inuu wax oo dhan dusha ka wada saaree, iskaga baxso. Hayaankii iyo geedigii ayuu raacay.
Hurug sira.
Ninkii awr wataa soo noqdayoo awrkii wax walba ku xidho, dameerkii meel walba ka raadiyey. Dad baa ku yidhi wadhi geedigii hore ayuu sii raacay. Aad buu uga xumaaday in dameerkii ay ceesho midaxooda ahaayeen ee uu halkaa cawskii biyaha ku siinayey ee uu dhaqaalaynayey ee uu dhurwaaga ka soo xerogelinayey in maalintii ugu qaraarayd oo reerku ay baahnaayeen inuu ka dhaqaajiyo, yidhahdo kuwaa guuray baa kaa fiican.
Dhaqaalaynayey. Naga dhaaf.
Ninkii wuxuu yidhi tawakkaltu cala Allah wakafaa billah wakiila. Alaabtiisa hurto, awrkiibuu hoggaan ka dhuftay.
Dhuftay reerkada yiri reerkii.
Dameerkii maxaa ku dhacay? Reerihii wada degay ayuu marba Mid u tagaa.
mid u tegaya.
Markaas husus yidhahdo Markaasuu ka cararaa.
Oo ka yaacaa.
Kuwo kale u tagaa, waa naga eriyay dameerka. Meel uu galo Ayuu waayey.
buu waayey.
Isagoo taladii ku xun tahay ayaa saaxiibkii soo degay.
Gurigii ninku ka soo cararay.
Ninkii uu ka soo cararay. Gurigii buu xidhay. Awrkii ammaanada ahaa ayuu halkan dabray. Waa dabka inoo shida. Mise dameerka halkan taagan oo hadli la khajilay. Dameerkii buu la hadlay markaa. Wuxuu ku yidhi dameer yahow, adun baa wejiga iska xumeeye, anigu marnaba geedigayga kuma oolin buur kuma yani ma nagaadeen marnaba ma nagaadeen.
Guuri lahaa anigu.
Kolley aan guuri lahaa.
Ama la taga ama la tegi.
Anoo abaal kugu haya ayaan kugu guuri lahaa.
Ayaa soo
Iminkana bilaa abaal ayaan kusoo guuro naqi iyo doogii iyo rayskii raxmaddii aanimi.
Abaal kuguma Ha, Aanimi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana kuma dayrinaye. Waa halka aad ka carartay, iska soo noqo.
Iska soo laabo.
Ha. Gurigu waa gurigaagii. Cawskaagina waa kan. Biyahaagina waa kuwan.
Waa kuwaas, ha.
Deni isagoo soo noqday, dadkan iminka uu dhibayo eryanayo ayaad arki doontaa oo leh, Deni adunbaa wejiga iska xumeeyo, iska cararee. Annagu haddaan reer Puntland nahay Barwaaqaanu galle, inta cawskaagina waa kana.
Ma jirto. Waxaa iska baalkiisa.
Ha, taasna waa taa. Waxaan ku tusi doonaa magaalada Galdogob la yidhahdo ayaa waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo Deni iyo kooxdiisu Aranjan ay lacag soo direen oo yidhahdeen reer Godo odayga xaflad u sameeya Deni ay la leeyahay waa la dooranayaa, ninka hala taageero.
Waa Goldogub.
Ha.
Goldogub wax xaflad ma dhigi jirin. Haye.
Meel howl weyn baa la suubin, qurux badan.
Waa waree.
Markii la yidhi odaygii ugu horreeyay yidhi bismillahi raxmaan raxiim, Soomaaliya ha noolaato, ay bilaabantay.
Xabad.
Xabad.
Inaa lillahi kasalay soo gul.
Waxa dhacday kabtaya arkay.
Nin waliba hortuu ka cararay.
Nin walba kabii ku cararay.
Naftu macaana.
Inamadii kamarada kamaradaha oo nin walba degta ku sito ayaan ku tusi doonaa. Islaamiya oo daaqada ka boodaya ayaan ku tusi doonaa. Intaas markay dhacday, halkii lagu qabtay lagu qabanayay in la soo dhaweeyo oo la taageero Siciid Deni, inta la fujiyey sawirkii ayay kii Farmaajo ku dhijiyeen.
Inaa lillahi, taas waa damage weyn.
Khudbadihii Farmaajo inoo bilaabo kulaha.
Oo meeshu iyagaa la wareegay.
Meesha iyagaa la wareegay. Ilaahay hadda.
Waree, lacag la'aan bay kaga heleen.
Dhalinyaradii ayaa meesha haysata hoolka. Bal aanu daawanay videoga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka u horeysa Soomaaliyo, war maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Maxaa jira?
War Cali, dee waa xafladdii waxa ugu dhigeen lacag la'aan bay.
Warba sawirkaana daawo, Deni oo la gubayo sawiradiis, dab maryihi.
Wareedana halkaa ma tegi karo, meesha waa lagu baaba'ay.
Waa nimankaas xiniya sheegteen.
Ha ha.
Ya.
Waryaha kooxdaas waa balabas.
Kooxdii Garsoor. Hawl waxa weeyaan ciyaar ay ciyaar ha.
Garsoor waa Garsoor waa Galkacyo ahayd.
Hay, Galdogob, reer Galdogob ayaa Gaalkacyo ka degan xaafad la yidhaha Garsoor.
Garsoor bay isugu tageen.
Oo dhowr jeer weerar lagu qaadi jiray. Waayahay.
Haye.
Sheekadan soo socota waa riyadii shirki lagu qabanayay.
Riyadii baa socota, shirka lagu qabanayo.
Reer Maakhir ayaa markay arkeen in Danina ka cararay oo Xamar iska aaday oo yarkoodiina kaxaystay guddoomiyahoodii, ayay waxay is yidhaahdeen meeshii wax ma yaalaane, Somaliland bal hadda inaad ku noqon kartaan.
Oo ka tegay Xamar iska jeeb ku Ha, eega.
Eega.
Haye.
Dabeetana laba ninoo reer Maakhir Somaliland waxay ku leeyihiin wasiir iyo badh.
Wasiir iyo badh.
Ha.
Badhka muxuu ahaa? Wasiir maqlay.
Ya.
Wasiir waa maqlay, badhkaasaan garan waay.
Badhku waxa weeye wasiirka aan buuxinee bilaa xafiiska ah.
Wareega.
Waa nin dee aan wasiirka reer miyigaa la idhaha.
Oo wareega.
Hargeysa reer miyiga jooga waayo.
Ma jirto.
Haddii ay tahay wasiirka reer miyiga iyo deegaanka oo wasaaraddaas wasaaradda wey.
Wasaarad fiican wey.
Gaalada way naqaanaa environmentku. Gaalada oo dhan baad keenaysaa meesha.
Ha, number one.
Environmentku waa number one.
Ha, laakiin reer Ha, isaga wax lasii kala gooyey.
Environmentkii baa laga jaray. Inta la kala gooyey ayaa la siiyey nin beesha dhaxaa.
Ha, habartii, ha.
Ninkan Ha.
gabadhii.
Ninkan reer Maakhir qof baa la siiyey reer beesha dhaxaa. Ninkan reer Maakhir ayaa haafkii kale loo dhiibay.
Oo la wareeg.
Oo la reer miyigu waa adiga.
Reer miyigu waa guuraa, waa in guurguuraa, xafiis waa imanaya.
Marka ninkaasaan le waa badh. Midna waa wasiir buuxo oo shaqadii arrimaha bulshada joogaayo, waa Mustafa Godane.
Mustafa Godane, ha.
Marka nin iyo barhkaa ayay horta haysteen.
Nin iyo barhkaas.
Labadoodii madaxa Ceergaabi dhulkaa tagay ama fariimgeeyo, waxay idhahdeen Somaliland Iyo Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu idinla hadlo haddaad tihiin beesha reer Maakhir. Hadda waa riyo.
Intay riyoodeen bay dadkii shiriyeen.
Bay dadka shiriyeen.
Oo yidhahaan shir baa laynoo soo wadaa.
Ha.
Haye.
Ismada, suldaanka, suldaan ku-xigeenka, caaqilada ha ka soo qayb aqoonyahanka.
Haye. Aqoonyahanka,
Ha, xagee la isugu imanaya? Ceergaabo.
Waa la isugu iman doonaa.
War Ceergaabo haddii Somaliland ay u baahan tahay reerka dhan la shirto, laba wiil oo yaryar mid iyo barh buu soo diri lahayd.
May.
Odayaal weyn buu soo diri lahayd.
Odayaasha waaweyn buu shir hordhacaad sii hordhacay sii
Mid iyo barhkii bay usoo direen.
Oo yidhaha ordaya labadiinu.
Kuwiina waxay u qaateen riyadan in Zoom lagu gelayo.
Waxay yidhaha war laga soo qayb galo.
Somaliland iyo Maakhirna goorma isugu dambeysay? Markii General Tani uu yidhi adeerayaal, aynu sidaa isku dayno, Cirka aada, badda gala, awalba lacag umaad naga cunayseen.
cirka aada. Kharashkiina
Markaasay ciidamadoodii la baxeen oo Puntland iyo dhulka imika ay ku wareereen ay la tageen. Markaasay xildhibaanadii, xildhibaan kuma leh.
Hal xildhibaan.
Hal xildhibaan cid mateli karta Ma jirto.
Somaliland kuma leh.
Imika hadday wareeraan oo Hargeysa iyo arrimo uga baahdaan, Xildhibaan ma leh.
Xildhibaan ma leh.
Beesha Ayuub waa inay wakiil ka noqdaan, ay u tagaan.
Kuwaas xildhibaan bay leeyihiin.
War idinkaa culimo ah, bal wakiil naga noqda.
Bal nooga turjuba.
Culimadii hore iyo dee curadkii waa in halkaa yar galaan.
Halkaas xildhibaanadooda ku
Halkaasaa ugu dhow. Marka nimanka caynkaas ee halkaa ugu wardambeysay ayaa imika Zoom riya ah Ceergaaba ku gelaya.
Ole war haye, soo cararay, shir baynu Soo urura, soo
Soo cararay, shir baynu gelayna. Marka waxaan leenahay soo urura, soo urura, ka baxa oo reality-ga xaqiiqsada.
Fiisgareeya.
Maalina odhanin Puntland bay ka shidan tahay, maalina qoladii kale inoo baahan, meel laguma gaadho.
Meel laguma gaadhin.
Ha, waxaa jirtay macallin baa ardaydiisa wuxuu uga sheekeeyey, Yaasiino, maalinta qiyaamaha.
Qiyaamaha. Wallaha ayaa.
Markaas wuxuu yidhi cirka iyo dhulka waa la duuduubaya.
Waa la tuduubaya.
La laalaabaya. Ya. Markay arrintii fahmeen ciyaalkii, yar baa farti taagay. Wuxuu yidhi macallin, maalinta darsi ma jira, iskuulku ma furaya?
Isaga iskuulka u daran.
Isaga darsigan baa ayaa wareeriyay.
Waxa la laalaabayo.
Wuxuu isleeyahay homework iyo balaayid in laga raysan karo.
Maanta cirka la laalaabayo, iskuulka ma la imanayaa buu yidhi.
Iskuulka ma la imanaya.
Haye.
Hadda qoladan ma la shirayaa unbaa Maalinta qiyaamaha.
Ka dhigtay. Waxaa la eriyo yidhi dhaafa.
Nadaafa haddii qoladan haddii qiyaamaha loo sheekeeyo, waxay odhan qiyaamaha shir annaga iyo Somaliland ma jira. Soo garan? Halkaasina saaxiibkayo waa halkaa.
Haye.
Somaliland lafteeda waxaa ka taagan muran iyo khilaafyo dhinaca doorashooyinka.
Bisinka. Haye.
Waa kuwii berigedhida noogu sheekeeyey. May bisha la yidhaha waxaa la qaban doonaa shirkii
Doorashooyinka.
Maxaa la yidhaha, guurtida.
Guurtida, ha.
November waxaa ku xiga tii madaxweynaha. December waxaa ku xiga tii xisbiyada. Wixii baa imika soconay. May wanaga joognadee.
Madaxa la isla galay, wax xisbiyada soo horeeya.
7 May baynu joognaa hadda. Sheekadii cajaladii loo bedelay. Iyagu ma murmayaan xisbiyadii? Waxaa guddidii doorashada ayaa isqabatay.
Madaxa la isla galay.
Riiraac. Raalliniga habeenahay.
Waa la eriyey.
Gabadh Kaltuun la idhaahdo oo iyana doorashooyinka doorka hore ku jiri jirtay oo ina wanaagsana ayaa la yidhi baa loo dhiibay.
Waa la wareegtay. Haye.
Guddida horta way iskhilaafsantay.
Madaxa isla gashay.
Xisbiyadii way iskhilaafsan yihiin.
Madaxa isla galay.
Dr Gaboose sida rasuul ahaa isbitaal weyn buu isna furaya. Isna urur buu furtay shalay.
Warriya wax dadku waa wareereene. Wala warriyo ta kale tan.
Iyana waa Zoom kale oo riya. Dadkii Gaboose ku xidhnaa ee xanuunsanayay ee maskaxdii waxa laga eegay oo dhan dee xisbigiisay tegayaan.
Xisbigiisa aadayaan.
Waxay moodayaan cusbitaalka xagga u wareegay.
Cusbitaalkii wareegay,
Uu wareegay. Marka systemkii ururada laftoodii ayaan qeexnayn.
Qeexnayn waxay
Qaar kalena waxaa lagu soo jeedinayaa reer Wadani, ninkii Cabdiraxmaan ahaa waa kii duhur cad baa halkii iibiyey xisbiga ahaa.
Xisbiga tuu ka gaday,
Haddii reer Macalin Quwaax aynu nahay, xisbiba ma lihin. Sidaa daraaddeed waynu ka gaadhnaa xisbi samaysanaa. Dr Gaboose mid noo samee. War mee kii kale, hebel waran cadow, bal adna wuxuu samee. War hebel kii kale, maxaa la odhan jiray, Buubaa. War bal adna reerkii Iyana way yar wareereen.
Waa wareereen.
Laba arrimood bay isu raacoo. Waxaa isu raacay urur xumo iyo suuqu Waahin oo ka gubtay.
Urur xumo. Waryaa wallaahi billahi xaaladda cunta.
Xilli ay ordi karayaanba maaha.
Maaha, maaha, wallaahi billahi dhaqaale oo dhan baa ka Innaa lillahi.
Lacagta halkan nimankii kaga gubatay. Ururadiina waa la furay, waa hadda.
Innaa lillahi, waryaa laba xun baa isu raacday.
Iminka ninka la yidhaahdo Faysal Waraabe, isagoo meel caadi uga sheekaysanaya makhaayadaha, haddaa iska tiraahdo ururadii waa la furay, kursigu ka kacaya.
Waa xanaaqaya.
Waxnaqaya.
Weligii in la iska haysanayo maligi.
Wuxuu islaa weligii de waxaan iska socon doona.
Nimcadaas.
Nimcadaas socon. Waar bal barnaamijkeena maanta, Yaasino, intaasaan kusoo kobaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.